Kii ugu xoogganaa ayaa ku wajahan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaana ku sii siqaya Ceelbuur. Degmada Ceelbuur istiraatiiji ahaan waa degmo muhiim u ah howlgalka dib u xoreynta hadda socda, waxayna ku jirtaa go'doon weyn oo ciidanka xoogga dalka ayaa geesaha kaga hareeraysan. Al-Shabaabkii ku sugnaa degmada Ceelbuur ayaa go'aansaday inay hubkooda ku wareejiyaan dadka deegaanka, iyagana shacabka ay ku milmaan sida ay dowladda sheegtay kal hore. Maalmo ka hor shirar ay isugu yimaadeen horjoogayaasha Al-Shabaab waxay soo jeediyeen in lagu dagaalamo degmada Ceelbuur, balse waxaa ka biyo diiday Al-Shabaabka ka soo jeeda Ceelbuur. Iskaashi weyn oo xagga ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa fooda ku haya Ceelbuur oo ah meesha keliya Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bartamaha Soomaaliya. Si fudud laguma gali karo degmada Ceelbuur sababtoo ah waxaa laga yaabaa in degmada hareeraheeda lagu aasay miinooyin kuwaasoo dhibaateeya ciidanka xoogga dalka.
Ku jecelyay wuxuu uur ku jecelyo maysid lagu yidhi aaya darantii iyo aaya darantii ilowna maante. Ku jecelyay wuxuu uur ku jecelyo maysid lagu yidhi aaya darantii iyo aaya darantii idilkeen basharko inaynu idilkeen basharko inaynu. Walaali ummadii walaali kulay way arkaysaa uur ka wada galay dadkii uur ka wada galay ee aabba wada dhalay. Ummadii walaali ummadii walaali kulay way arkaysaa dadkii uur ka wada galay dadkii uur ka wada galay ee aabba wada dhalay. Ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, idilkeen bashoko idilkeen bashoko.
Waxay nooga
Ka dhowree Allah magane maantay, Allah magane maantay rabay ahaatee aan Aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge idilkeen.